Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Alexei Navalny ee xiran ayaa guud ahaan dalka Ruushka ka dhigay mudaharaadyo looga soo horjeedo xiritaanka Navalny. Dibadbaxayaasha ayaa waxay shidayeen nalal iyo waxyaabo kale oo iftiin bixinaya, waxayna baraha bulshada ku baahiyeen halkudhigyo uu ka mid yahay "Jaceylka ayaa ka awood badan cabsida." Mid ka mid ah dadka u ololeeya xuquuqda insaanka ayaa sheegay in dhowr qof xabsiga loo taxaabay. Dhanka kale, dhowr boqol oo haween ayaa dibadbaxyo ka dhigay magaalooyinka Moscow iyo St Petersburg, kuwaasi oo isku duubni u muujiyay haweenka ay tacadiyada kasoo gaaraan dhibaatooyinka la xiriira siyaasadda, sida aafada Alexei Navalny ee Yulia. Navalny ayaa xabsiga la dhigay bartamihii bishii Janaayo xilli uu ka yimid Berlin ee dalka Jarmalka, halkaas oo lagu daweynayay kadib markii la sumeeyay xilli uu safrayay bishii Agoosto ee sanadkii hore. Alex oo ah nin si weyn ugu ololeeya ka hortagga musuqmaasuqa ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxaa kaxaystay laamaha ammaanka ee dalka Ruushka. Mar uu arrintaasi ka hadlay, wuxuu sheegay inay tahay tallaabo lagu aamusinayo isagoo, wuxuuna taageerayaashiisa ugu baaqay inay isu soo baxaan. Mr Navalny ayaa ah nin si weyn u dhaliila madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.